Halkan uga jawaaba ninka la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu waxay tidhahdaa, asxaabay, aniga horta inaan media ka hadla laguma baranin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa danaana da'di kaa yaro lagaa dilay kusoo degtaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cabdullahi Diiflow, adiga cod Abgaalaad ku hadlaa markaad leedahay, warnigo Abgaal waxaa ka tahay Maxaa Muuse. Maxaa Muusena Abgaal meeshay ka joogaan dadku Abgaal waa ogyahay. 2024-ka, 2023-ka iyadoo la marayo aad tuulooyinkaagii inta la gub oo xoolahaagii iyo naaghaagii iyo erigaagii kasoo carartay, adoo qax ah aan waraa waraa dadka kaa celi jirin, af balliya leh, adoo haraahiraya media iska soo geliya. Warniyow, Dayax Abgaal hadduu abtiyaal u yihiinna, Dayax Daa'uuda abtiyaal u Warsigelina waa la dhasheen, nacallaa ku dhalay. Maxaa Muusaana dad ka tahay, warka martiyaa ka tahay, dagaalka martiyaa ka tahay. Adaa tuulooyinkaagii la gubay oo gabdhahaagii la raacdaystay oo miidiyaha ooyin iyo cabaad ku joogo, nacallaa ku dhalay. Haddaa isleedaha views ku raadi, wallaahi bilaahi tallaahi laftaa qaadaa la jebiyaha, meeshaad tagtane inaadan ku nabadgelayninaa lagu baraa. Waraa nin nooca adiga u caytantoo kale haddaan kuula caytanana, wallahi inaadan miidiyaha kusoo jirin balliya leh. Waraa Cabdullaahi Malowdow, niyow lafahanku waagaha xunkaa inaad badbaadsataa kuron, Dayaxna afkaaga kala baxdo. Haddaadan afkaaga kala bixini, jawaabta dambe oo imaan doonta inaysan aflagaado ahaynaa lagu baraa oo ay gacanka hadal noqoto.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like ii saarto. Beryahan social media waxaa ka taagnaa ama in badan kasoo hadalnay rag Cabdulaahi Diifle uu ka mid yahay, ninka la yidhaho social media TikTok isticmaalo, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Boos iyo rag badan oo Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo caynayo, oo mar ayaga wax ka asaga wax ka sheego, marba si u caynayo. Dayax Dalnuurshana wuu iska aamusnaa, in badan ma hadlin, welina kamuusan hadlin. Laakiin hadda muuqaalkaas aad arkaysaan, ninkaas waa abtigiis oo hooyadiis la dhashay. Waxa uu leeyahay oo aad arkaysaan, waxuu ka hadlayan oo aad arkaysaan, ninkii Cabdulaahi Diifle ahaa ayuu fariin adag u diray. Wuxuu yidhi: horta hal xaalo ma fiicno. Wiilka haddaad abti u tahay ama walaasha ay dhashay, adiga waxaa tahay, sida la sheego, abtiga waxaa la dhahaa waa hooyo oo naas lahayn. Wiilka hadduu kaa xishoonayo oo adigana habeen kasta aad ku socoto, waa dhibaato. Ninkaas hadda aad arkaysaan waa Dayax Dalnuurshe, ninkii hooyadii la dhashay, abtigiis laxmiga waay. Laakiin nimankan Boos iyo ninka la yidhaaho Cabdulaahi Diifle, raggan social media ka caytamaad aragteen oo Dayax Dalnuurshe ku wada dhegan, waa kor unbay ka yihiin dad kore oo Abgaal kor unbay isku yihiin. Abgaalka horta waa beel sharaf leh oo aad iyo aad u qiimo badan, laakiin ruux kaste ruuxun wuu ku jiraa, qabiil kastana dad xun waa leeyihin. Ninkan hadda marka oo aad arkaysaan wuxuu leeyahay Cabdulaahi Diifle, wuxuu yidhi: wiilkaas abtiga aad u tihiin, anigan abtigaan u ahay, haddaad ka xishoon weyseen, asna uu idinka sii jeedo, habeen kastana ay mike kusoo qaadanaysaan, waa dhibaato. Dad badan ayaad waxaad arkaysaan mar kasta ka hadlayo Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo leh Dayax Dalnuurshe midabkiisu saan yeelay, kan waaye, gabadhaanadii xumeeyey, gabadhii sodohda, gabadhii dumaashidii hemba xumeeyey, ayada waa xumeeyey. Waxaas rag badan, Cabdulahi Diifle oo kamid yahay, Cabdiqaadir, rag badan baa YouTube-ka markaad fiiriso ama qayb TikTok, rag badan habeen kasta live kasoo furtay. Laakiin hadda xaaladii meel adag ay maraysaa. Dayax Dalnuurshana dee nin abtigiis inta social media usoo fadhiisto lama googoosan karo. Waka waa la caayaa abtigiis ka dhaafa, dad intaan ka dad aan waxna isku ahayn oo asxaab Soomaali kale ah ayaa habeen kaste caayo oo midabkiisa wax ka sheego oo qaab kale u caayo oo habeen kasta karbaasho. Saasay tahay, Dayax Dalnuurshe inta meel usoo fadhiistay ruux ku dhegan weli ma hayno oo leh hebelow saasaa tahay, saasaa tahay, weli le ma hayno. Dadkan marka hadda marka iskaba dhaaf kuwan ku dhegan oo muuqaal hore uga hadlay YouTube-kay ku jira ayagoo caynaya, waa soo daawan kartaa, horaana uga soo hadlay. Marka asagoo maanta abtiyaashiis ay ku dhegan yihiin xitaa kama hadli karo, maxaa yeelay ilan dadkii horaan karbaash jiray uusan ka hadlayninbo. Ruuxa baniaadinka marka adduunka markaad joogto ama qeybta social media aad ku jirto, wax kasta waad arkaysaa. Dad ku jecel baad arkaysaa, dadku nacab baad arkaysaa, kuwa aadan waxba u dhimin oo ku habaaraad arkaysaa. Wax kasta marka waxaa loo baahan yahay sida Dayax Dalnuurshe inaad dhigaha ka furaysato. Dayax Dalnuurshe waxuusan ku khaldanayn ama uusan shuqul ku lahayn ayay ku haystaan raggan. Abtiyaashood waaye, abtiyaalay u yihiin, waa wiilkoodii, walaashooda dhashay. Waxa ay ku haystaan laakiin wax sax ah ma ahan, war kaste waa wax khalad ah. Maxaa yeelay gabadhi showga laga kansalay ayay intaan la daba jiitamayan. Gabadhan showga dowladda ka kansashay, Soomaali weyn bay caysay, maahna Dayax Dalnuurshe maysan caynin, aabeed maysa Dayax Dalnuurshe maysa waalidkiisa caynin. Waxay caysay Soomaali weyn dhan ayay dembi ka gashay. Soomaali weyn isku duuban ee ciyaal Xamar la yidhaaho iyo dowladdii meesha ka tilinaysa Nimcal Mahdi la yidhaaho oo haysto booliista ayaa show ka kansashay. Horta marka dadka intaasaan fahansiinayaa inay markasta fahmaan. Wiilkan marka abtiyaashiis qaarna waxaad arkaysaa ayagoo difaacayo, qaarna intay live kasoo furteen oo caynayo.
Ani marka waxaan dhihi lahaa, horta caytin waxba kuuma tarayso, wax Ilaahay untay ay ku tarayso mala, waxay kaa jarta ma ahane, dembi oo ruux kale leeyahay unbay ku dhexshiinaysaa ma ahane, wax horumarna kuu keeni mayso, meelna ka gaari maysid. Marka waxaan dhihi lahaa danahaada, daninka danihiisa ha raacdo. Dayax Dalnuurshana waddo sax ayaad haysaa. Intii lagu arki lahaa adoo abtiga life la saaran oo la goosgoosanayo ama caytamayo ama wax ka sheegayo, ayaga ha ku caayaan adiga, laakiin taada isaga gaabso. Mar kaste aamuska ayaa wanaagsan, maxaa yeelay intay nimankan Dayax Dalnuurshe ku dhegnaan lahaay ku dheganaanayeen, hadduu asaga inta soo fadhiisto ka hadli lahaa, ka waran? Hadda caa wiil la fil ah oo abtigiis ah oo Cabdiqaadir Boos oo la tartami kara Cabdullahi Diifle ayaa meesha saaran oo hadlayo aad arkaysaan. Laakiin haddii Dayax Dalnuurshe uu abtiyaashiis inta lasoo fadhiisto la goosgoosan lahaa, markaas Soomaalida ceeb ay ahaan lahayd. Hadda laakiin abtiyaasha ay ceeb ku jiraan, wiilkay abtiga u ahaayeen oo walaashood dhashay, naaskooda nuugay, jirkooda ka soo go'ay, ay habeen kasta leeyihiin Kuwiin Qasqas, Dayax hebel habeen kasta life kasoo furanayaan. Horta Cabdiqaadir Boos wuxuu ku hadlay muuqaalkaas habeenkan ooga hadlaya waad arkayseen. Sidoo kale ninkii la Cabdullahi Diiflena waad arkayseen. Ku kale waxaa jiro rag kaloo fara badan ayaa jiro, mid dheg weyna la dhaho, wax hal iyo laba la dhihi kara maahan. Aniga marka waxaan dhihi lahaa ninkan abti aad u tihiin iska dhaafa. Show haddii la baajiyey, waxa maray ahaayeen, hadday sax ahayd oo Dayaxdan idinku sameeyey iyo haddii dowlad idinku samaysayba, khaladkan uu inku dhacay, maruuna dhacay, wayna tagtay. Hadda wixii dhanna waa laga soo tegey. Asaga waxaad arkayseen isagoo leh aniga abtiyaashay waxba uma qabo, Marwaan baa lagu soo raadinaya, Marwaanna aniga waxba uma qabo, waa wiil walaalkay ah. Hadda kor ee show isku qabanay, showgiina hadda koraan hees ku qabsanay, heestiina waa ku kala baxnay oo one second aan ahayd, waa heshiin. Marka waxaan la yaabanahay dadkan dhibaato intaas leeg raadinayo oo weli Dayax Dalnuurshe ku dhegan. Rag badan ayaan idin hayaa oo layidhaha ninka Umar Barbar ku jiro, mid kale oo Goosha Sanaag, Aarka Sanaag mase Goosha Sanaag maaqan, Aarka Sanaag laha umalaynaa. Rag badan ayaan idin hayaa oo Dayax Dalnuurshe ku dhegan. Dayax Dalnuurshe marka waxa loogu dhegan yahay ama waxay raggan ugu dhegan waxay tahay horumarkaas yar uu gaaray ninkan. Saan ognahay, ciyaal badan oo ciyaal Xamar la dhaho oo qabiil walba leh oo famil walba leh oo cid kasta leh ayuu horta horjoogu u yahay. Sidoo kale ku darso, mar dhowna ganacsi ayuu furtay, Moorla meel yidhaaho ayuu furtay. Banow-aanigana ma jeclo guusha, mar kaste ma jeclo, maxaa yeelay dadka haddaad guulaysatid ama aad horumar samaysid ama aad wax tallaabo cusub la imaadid, cid Ilaahay uuntay oo kaa yeelaysa ma lahan. Ruux kasta wuxuu isku dayaa suu kuu dhabarjebin lahaa ama kuu dhibaateyn lahaa ama jallaafto kuugu dhihi lahaa. Ninkan marka dadku waxay leeyihiin seeba horumarkan u gaar. Waxa looga xun yahay ninkan waxay leeyihiin maxaa intaan horumar maxaa gaarsiiyey, suu ku gaari karaa, suu waxaan horumar u gaari karaa? War horta horumarka Ilaahay bixiyo, guuldaradana Ilaahay baa wax kastaba Ilaahay ayaa qadar. Haddaad horumar samayso Ilaahay ayaa kuu qoray, haddaad khasaartana Ilaahay ayaa kuu qoray. Marka ani waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshe isaga wadda sax ayuu hayaa, abtiyaashiisa ooma soo jawaabo, waa idinkaas arkaysaan oo kor ka fiirinayo. Laakiin dadka habeenkaas inta live kasoo furto ninkaas masaakiinka ah usoo jawaabayo, weliba ayagoo qaybta abtinimo sheeganayo oo le Dayax Dalnuurshe abtigiisaa nahay, oo haddana saas ugu dhigan, ani waxaan dhihi lahaa ninkaas abti aad u tihiin ka xishooda. Soomaalidana ragga Dayaxdal ku dhegan oo abtig u yahay habeen kasta dadku way in daawadaan, waxaas waa ceeb. Wiil abti wiilkiisa caynayo oo ku dhegan inta social media life usoo fadhiisto 100 ruux hortooda ku dadcaynayo weli lama arkin. War si kastata daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Waad arkaysaan Dayax Dalnuurshe abtigiis ayaa dagaalkii kusoo biiray Cabdulaahi Diifli. Marka Boos hadday soo hadlaan iyo ciddii kaleo soo hadashaba, ninkaasa u joogo una jawaabi doono, maadaama Dayax Dalnuurshe ay isku taytal lahayn uu yahay nin dhalinyaro ah. Wixii xooga kasoo baxo meeshan ay kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergare, meel funa gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.